Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamtiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Maasha Allah, barnaamijkeena weli aan ku jirnaa, barnaamijkii arrimaha qoyska. Intana daawanaysa, insha Allah aadaa ugu mahadsantihiin, laakiin waxaa naga daawan kartaan baraha bulshada, YouTube-keena oo Banaadir Official. Marka waxaan ka hadalnaa arrimaha qoyska. Haddaana bilaabnay insha Allah arrimaha qoyska laana mar walbana ugu soo noqnoqday haddii aan nahay qurba joogta Ingiriiska, anigana ahay afhayeenka u fadhiyo qurba joogta UK, haddana aan sii ahay Zaki Ayuto, nin walba si uu yaqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeenana waxaa mar walba waxaan kusoo maalintii Axadda waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allah arrimaha qoyska. Haddana khadka telefoonkaasi gelaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya walaal, halkii magacaaga meeshaad naga soo wacaysid?
Ani magacayga waxaa la dhahaa Rafeele.
Maxaa lagu dhahaa?
Rafeele.
Bafele?
Ah.
Bafele, soo dhawow. Maxaa su-aal maanta aadna weydiin kartaa insha Allah? Bafele baa dhahdayaa, Bafele.
Aniga inay barit maarabtaa mise aniga waxaa i rabtaa su-aasheeda inaad i jawaabto?
Wallahi meeshaba hadda adi waxaa usoo gashay barnaamijka arrimaha qoyska la dhahaa inaad su-aal iweydiisid, su-aashaada inaan isku dayo inaan ka jawaabo. Arrimaha qoyskana ka hadalnaa insha Allah.
Okay, horta aniga waa sukaan sheegaya, waxaan ahay ciyaalka misyooniga Xamar, Xamar Weyne makashay.
Waxaa tahay ciyaal Maziyooni oo Xamar Weynaa tahay miya?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka. Walaalkii aadan kuu soo dhawaa, ciyaal Maziyooni, maasha Allah aniga ciyaal Suberaan ahay, marka aadan kuu soo dhaweey walaalkii. Ahlan wasahlan, su-aashaada soo daa walaal.
Aniga su-aasha aan qabo waxa waaye, horta ani nin oo waxaan ahay xaas iyo caruur leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tahay nin xaas iyo caruur leh.
Ah.
Ko.
Marka waxaa jirta, saaxiibo, ilaa 12 caruur ee ii dhashay xaaskeyga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waaye, laakiin aniga waxaa iska magafa adeeg.
Xoogaa codkaa kor u qaad walaale, walaal, walaal, xoogaa codkaa kor u qaad, TV-gana iska gaabi.
Ya.
Xoogaa codkaagana kor u qaad, TV-gana iska gaabi walaal.
Anigii waxaa ahay nin qayilo, qayilo mataqaana.
Adiga waa qayishaa, yani xaasna waa leedahay, caruur 12 caruurna waa leedahay, waana qayishaa. Kow.
Waxa waaye shaqadeyna waa badan tahay, nin businessman ahay.
Haye.
Aniga waxaa laga yaabaa ya subaxdiisa un baxo, cawadii 4 saaca imaanaa.
Haye.
Hal beriyaa fasax leeyahay, kaas berina waxa waaye adiga qayilaadasa mashquul ku ahay.
Aad iyo aad waa ku fahmay, yani hal beriyaa fasaxa leedahay, inta kale maba joogtid ba, shaqa iyo waxaa ku mashquulsan tahay.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkeyga orodka oo 15 jir ah soo horbaxay, asoo garweyn oo aniga ii garweynba iga soo horbaxay.
Haye. Maasha Allah, haye.
Wuxuu dhahay, "Haye aabo, korme aabaan hooyaan dhaadniyo."
Haye.
Aab, aniga hooyadaas dhahay, waryaa wasakyo garkaan weyn maxaa waaye? Habartiisu sheegay, habartii waxay la taagan tahay niyo iskay fur ilmahaaga baa dadka siin.
Marka hadda anaga hadda maxaa lagu soo wacday? Inaan tala ku siinaa mise inaan runta kuu sheegno?
Marka ani qofkaas ma furaa mise waa iska dhaafa?
Marka hadda adiga tala inaan ku siino maa nagu soo wacday mise inaan oo yani aan kuu sheegno waxa kaa qaldan?
Talaa rabaa, talo.
Niyo tala horta haddii rabtid, niyo horta nin adiga oo fiyo horta maba tihid, nin oo intaas caruur dhalay oo haddana khayilaadiis iyo banaankiis iyo wixiis ku mashquulsan oo xaaskiis iyo caruurtiisa ogeyn, horta nin fiyo ma ah kowdhe. Adiga horta fiyowa horta ma qabtid.
Taas ma ay leedahay.
Iyo dhegeys, horta adiga fiyowa waxaa la dhaha horta ma kuyaala kowdhe. Tan labaad, niyow haddii aad rabtid inaad gurigaaga, haddii xaajiyadana ay ku dhahda niyo ifur, haddiiba wiilkeyga oo adiga aad dhashay aad ka siweysi, niyow aniga waxaan kula talin lahaa makase.
Haye.
Horta adiga horta adduunya beelna waa kugu dhacay, aakhira beelane inas kugu dhicinaan rabaa. Wax yaraan kuu sheegaa walaalkay, xaajiyadana waxa waaye xaajiyadana cayaal badan ee kugu dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dumar Soomaaliyeed, maasha Allah tabaar, dhaqan iyo diin iyo wax walba waa leeyihiin. Niyo waxaan kula talin lahaa xaajiyadaada u naqo, laakiin xaalmari. Xaalmarintina waxaa waaye Suun dahab, barshaleeto, katiinooyin iyo waxaas oo dahab, weliba oo dahabka oo ugu qaalisan yahay Singapore la dhahayo, waa inaa ugadaa ilaa xuduud 10,000 oo baana inaa ugu gadaa oo gacanta ka saartaa. Intaasaan kula talin lahaa haddii rabtid inaa ciyaalkaaga iyo xaaskaaga ku noqotid.
Warniyo, waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Ebel ba Xamar baa
Haye.
Ani miyaad ila goynaysaa hadda?
Oo hadda adiga xaaskaaga dahab u gad, ciyaalkaaga ogaaw, yacni khalad waay miya?
Waxaad sheegaysa maxay tahay adiga?
Inaad dahab gadid, inaad dahab xaalmarinaa la dhahaa, xaalmarin.
Adiga waxaad idhowsaaba suun iyo balaay iyo makab maan gadaya.
Ee xaaskaaga intaa ciyaal kuu dhashay, walaal Bafele, Bafele.
Salaam.
Asalaamu calaykum.